Safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda bukaanadii dhowaan la geeyay dalkaasi Qatar. Cabdiqaadir Kuwaral ayaa inoo eegaya warkan.
Safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalkaasi Qatar ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay dhaawacyadii kala duwanaa ee dhowaan la geeyey dalkaasi, kuwaasi oo ku waxyeeloobay weerarkii qaraxyo ee ka dhacay magaalada Muqdisho dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019-kii. Cabdirasaaq Faarax Calitaan, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Qatar, ayaa waxa uu sheegay in bukaanadii la geeyey dalkaasi oo haatan ku jira isbitaalka guud ee dowladda Qatar ee loo yaqaano Hamad Hosbitaal xaaladoodu ay soo hagaagayso marka loo eego xilligii la geynayay dalkaasi oo ay bukaanadaasi qabeen qaarkood dhaawacyo aada u daran. Dhaawacyadaasi ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 23 ruux oo qabay dhaawacyo kala duwan, iyadoona 23 qof oo loogu talagalay inay daryeelaan islamarkaana ahaa ehelada bukaanada ay la socdeen, islamarkaana ay haatan ku sugan yihiin gudaha wadankaasi Qatar, islamarkaana ay kula jiraan isbitaalkaasi Xamaad. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda Qatar Fund Development oo horkacayo Master Khalifa Jazim Alkawaari ayaa waxa ay uu booqday bukaanadaasi si ay ugu kuurgalaan sida ay xaaladoodu tahay inay kasoo hagaagayso caafimaadkooda. Alkawaari ayaa waxa uu sheegay in bukaanada marka loo eego xilligii isbitaalka la keenayey ay haatan si aada ugu wanaagsan tahay xaaladooda, waxa uuna u rajeeyay in caafimaadkooda uu tamaam noqdo, islamarkaana uu filayo inay dalkooda dib ugu laabtaan iyaga oo cagahooda ku socda. Sidoo kalena danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Qatar ayaa dhankiisana waxa uu sheegay in bukaanadaasi hadduu Eebba ogolaado la rajaynayo in caafimaadkooda 100% uu soo hagaago. Mudane Alkawaare ayaa waxa uu dhankiisana ballan qaaday in bukaanadaasi dowladda Qatar ay diyaar ula tahay wax walba oo ku saabsan caafimaadkooda inay la garab istaagayso. Waxa uuna xusay in ay sidoo kale bukaanadaasi inta caafimaadkooda uu ku hagaagayo aan marnaba isbitaalka dibadda looga saareynin. Dhankoodana bukaanadii ku jiray isbitaalkaasi ayaa waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo garab ku siiyey in caafimaad ahaan dibadda loogu qaado, gaar ahaan la geeyey waddankaasi Qatar. Waxa ayna sheegeen in haatan xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana ay heleen adeegyo caafimaad iyo dadaal dheeri ah, kaasoo ay u muujiyeen dhakhaatiirta isbitaalkaasi ka howlgala. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, RTN TV.